Marlow Ramsey Carson oo ah nin caddaan ah ayaa la soo taagay maxkamad ku taala dalka Mareykanka, waxaana loo haystaa dilka muwaadin Soomaali ah, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Liibaan, iyada oo baadhitaano dheeraadana kadib booliiska gacanta ay kusoo dhigeen eedeysanaha maxkamadda kasoo muuqday. Ninka dilka geystay ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay in toogasho uu ku dilay muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana maxkamaddu ay amartay in xukunkiisa dhowaan uu soo bixi doono, islamarkaana xabsiga lagu sii hayo. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay Marlow Ramsey Carson lagu soo ogay dacwad ka dhan ah dilka muwaadinka Soomaaliyeed, kaasi oo ka shaqeynayay dukaan, sida ay ku dhawaaqeen xeerlalinta maxkamadda. Sida ku cad dukumiintiyada maxkamadda, Abriil 27-keedii 2021, Marlow Ramsey Carson oo 30 sano jir ah waxa uu dhacay dukaanka Blue Sky Wireless iyo West Bend Furniture oo ku yaala magaalada Minneapolis, waxaana intii uu ku guda jiray falka tuuganimada ahaa uu qori gacmeed ku qabtay shaqaalaha. Intaasi kadibna waxa uu dalbaday in lasoo bixiyo lacagaha dukaamanka yaala si uu u qaato, islamarkaana goobta sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga baxo. Carson ayaa intaa kadib muran dheeraada u dhex maray qaar ka mid ah shaqaalaha waxa ay sababtay in xabadda uu madaxa kaga dhufto muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabayay Liibaan. Intaasi kadibna waxa uu isku dayay in si deg deg ah u baxsado, balse booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay booliiska. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in si kama dambeys ah loogu dhawaaqo xukunka Marlow Ramsey Carson, kaasi oo loo haysto dilka Allah u naxariistee Liibaan oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsanayay dalka Mareykanka. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.